Barakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay warar ku saabsan in la duqeeyey warshadda biyaha ee magaalada Laascaanood. Maamul goboleedka Puntlandna waxay dil ku fuliyeen 13 qof oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna shaqa joojin ku sameeyey guddigii maamulka hawada sare ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno. Daawadayaal, ku soo dhowaada kuwaas iyo ku kala taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Taliyaha ciidamada qaranka oo shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in ciidanka qaranku awood buuxa u leeyihiin inay magaalada ka saaraan kooxaha huwanta ah ee isku urursaday, balse ilaa hadda ay tudhayaan. Nuux Ismaaciil Taani waxaa kale uu ka warramay xaaladda guud ee amniga magaalada Laascaanood iyo sida ay uga warqabaan shirqool kasta oo loo soo maleego ciidamada qaranka Somaliland.
Waxay dowladda ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada inaan gallo ka saarana kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Shabaabka ah iyo kuwa argagixisada ku soo duula ee kala duwan. Laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga turanaa. Dhacdana way ciidamadu way ku teedsan yihiin. Muddo dhowr maalmooda wax dagaali kama dhicin magaalada, marka laga reebo tuurtuuryo yaroo ciidamada buuraleyda ay isku heleen qolooyin soo korkoraya meelaha. Dagaalkii noogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay, waxaanu ka dhacay galbeedka. Intii ka dambaysay oo shantii cisho ugu dambeysay baan idhaahay magaaladu waa nabad, wax rasaasina kamay dhicin. Ciidamada Somaliland awood ay ku daafacaan way leeyihiin. Waana waajibkooga dee ay qaranka u xil saaran yihiin. Xooggeega iyo awooddeedana maanta waan leenahay. Meel kasta ha la yska soo urursado, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Badhan, Dhahar, meel walba waa la yskaga yimid. Laakiin annagu waan taagannahay, intaa waan ku filannahay baan aamin. Qaranka iyagana waan u mahadnaqanaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacanta aynala garab taagan yihiin gobolladoo dhani, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Geesta kale, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu waxba kaba jiraan ku tilmaamay wararka been abuurka ah ee ay warbaahinta ku faafiyaan kooxaha huwanta ah ee qallaasaha dagaal ka wada magaalada Laascanood.
Wax alla wax ka jira ma jiro. Ciidanka qaranka indhihiinaa ku soo aragteen ciidanku inuu meeliha uu joogay, bari iyo galbeed iyo waqooyiba, indhihiinaa ku soo aragteen, waa nala joogtaan. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay dee brobagandada. Waxaan la yaabay dad badan oo dadkeennaa brobagandada la faafiyo iska qaata, garantiir iska qaata. Waxaan leeyahay qolada websaytyada leh, dee u jawaaba nimanka beenta faafinaya, kuwa dhigeegii baa tihiin. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaan leeyahay beentii laydii sheegayey iyo barwaaqadii laydii sheegayay ma taalla hadda magaalada. Majaacadda iyo gaajada magaalada taalena waanu ognahay. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda. Walaalaha yaa tihiin, waa marin habaabiyey wax badan baana maanta runta garanaya. Ku soo noqda dalkiina iyo dadkiini.
Ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey la faafiyey, kuwaasoo lagu sheegay in ciidamada qaranku duqeeyeen warshad soo saarta biyaha maysaxada oo ku taalla magaalada Laascaanood.
Taliyaha guutada 112aad ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Indhayare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in warshadda biyaha ee Laascaanood ay bad qabto, islamarkaana ciidamada qaranku ilaalinayaan inta nabadda Laascaanood soo laabanayso.
Tahay 8 bishii saddexaad 2004 2023, waxaanu ku sugannahay warshaddii biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadde ku taallay ayaanu saaka saxaafadda ku qabannay. Markaa warshaddan intii dhibaatadu ka dhacday Laascaanoodba waardiyaanu ka ahayn, waa ilaalinaynay. Lama furfuran oo madaafiicina kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin, way bad qabtaa, aad iyo aadna way wanaagsan tahay. Warshadda ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Sidaa lafteedaa nagu kaliftay inaannu ilaalino oo waardiya u samayno, oo waa naftii qofka bini'aadanka ahina naftiisa inuu ilaashadaabaa aad u qurux badan. Hijiinadii waa bad qabaan oo waa kuwaa iga dambeeya, hareerahana iga xiga, waanay bad qabaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay qolada le rasaas baa lala dhacay ama waa la gubay ama madaafiic baa lala dhacay inaanay waxba ka jirin. Qalabkii waa kaa iska yaalla. Waxaan u sheegaynaa ummadda inaanay arrinkaasi arrin saliya raadeertoona lahayn inuu yahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Aniguna waxaan ku suganay Gooja Cadde, mas-uulla waxaan ka ahay sidaan ciidankayga iyo taliska mas-uulga ahay baan mas-uulga ahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland ayaa saaka xukun dil ah ku fulisay 13 nin oo ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, kuwaasoo hore loogu xukumay. Fulinta xukunadan oo ka dhacay saaka abaare 8dii subaxnimo ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu toogtay shan nin oo ka tirsan oo maamulka Puntland sheegay inay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo hore dilal iyo qaraxyo uga geystay xaafadda Wadajir ee koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Garowe waxaa qisaas lagu fuliyey Shucayb Maxamed Jacfar oo sanad 2016kii lagu qabtay dagaaladii ciidamada Puntland iyo Shabaab ku dhex maray Suuj, Garmaal iyo Kulub, balse cafis iyo dhaqan celin loo fidiyey ayuu mar kale dib ugu laabtay Al-Shabaab isagoo dilal ka geystay Muqdisho. Kadibna waxaa lagu qabtay Garowe isagoo safar u ahaa magaalada Boosaaso. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa dil lagu fuliyey lix nin oo ka kala tirsanaa shabakado Shabaab iyo Daacish ah, kuwaasoo lagu helay dilal iyo qaraxyo ay ka geysteen magaalada Boosaaso. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada ee dalka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey howlwadeennada guddiga maamulka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya 5tii bishan Maarch 2023 ayaa lagu sheegay in ra-isul wasaare Xamse uu shaqada ka joojiyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya kadib wada shaqayn la-aanta howlwadeennada guddida maamulka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, oo la sheegay inay curyaamin karto adeega caalamiga ah iyo kan waddaniga ah oo ay u xil saaran tahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Wadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa walamida ku kulmi doono, nabadgelyo.